اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران.
Waxaan jeclaa, walaalayaal, inaan maanta idiin soo gudbiyo, iyadoo macalimiintii waaweyneed ay iga dambeyso, haddii la yaraaho, sida walaalahay Macalin Ilyaas iyo Macalin Nucmaan ay iga dambeeyaan. Waxaan jeclaa inaan fariin idiin soo gudbiyo, salaan aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad u qaayo badan aan u diraya walaalaha ee markaas Caaisha, hadday noqdaan wiilal, hadday yihiin wiilal iyo gabdhaba, inaan salaan aad iyo aad u qiimo badan inaan idiin soo gudbiyo ayaan aad iyo aad u jeclaystay. Waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa, aad iyo aad baan idinku faraxsanahay inaan ku kulanno bartan WhatsApp groupka ay leeyihiin markaska Caaisha, wiilasha iyo dumarkuba. Waxaan jeclaa in aan insha Allahu tacaala idin bishaareeyo, anoo idinku bishaareynaya in mawsim aad iyo aad u cajaayiba, kulan aad iyo aad u qiimo badan inagu soo wajahan yahay, gaar ahaan markaskeena Caaisha, rag iyo dumar. Kulanka kolley ma jecli inaan kasoo dhaco, waxaa idiin warrami doonaa macalimiinta halka uu ka dhacay iyo goobta uu ka dhacay, xilliga uu dhacayo macalimiinta uga tegi doonaa. Laakiin anu si guud waxaan salaamayaa ardayda, salaan aad iyo aad u qiimo badan, ardayda daakhilka joogta iyo kuwa khaarijka joogaba aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Jazaakum Allahu khayr. Soo dhowaadaan leeyahay, waa idin soo dhoweynana walaalayaal. Jazaakum Allahu khayr, waa idinku faraxsannahay, waa idinla faraxsannahay. Runtii waxaad moodaa in muddo aan kala maqnayn, kuwa gaar ahaan inaga maqanee duwalka, hadday joogaan duwalka jaarka iyo khaarijkaba, muddo aad iyo aad u fara badan baan kala maqnayn. Salaantiina iyo kulankiina aad baan u jecelahay inaan mar walba soo salaanaya, laakiin duruufaha jiro iyo mashquulka ay dadku kala jiraan awgeed unbaa ina kala baadiyey. Waad i salaamayaa, aadna waad isoo dhawanaya. Insha Allah macalimiintan uga bixi doonaa wixii hawle iyo wixii barnaamij ay idiin warrami doonaan haddii la idhaaho. Kulanka aadka u qiimaha badan leh haddii la idhaaho, waa in qofku isku soo diyaariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ardayda qiimaha iyo qadarka mudan ee ka qalin jabisay markiisu Caaisha ee ka kooban wiilal iyo gabdhaba, meel kastay joogaan, waxaan si kash iyo laab leh u salaamaya dhammaantood, ugu salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan baaqa uga jeedinayaa, fariinna uga dirayaa dhammaan ardayda xafadada ah. Ayaan in fariin waxoogaa inaan ka faa'iidaysto aan rabaa maalinta maanta ah. Kow, saad ogtihiin walaalayaal, waxaa soo dhow kuurka inagu haysa maalintii taariikhda markaskeenna iyo daftarkiiyo booggii taariikhigii lasoo bandhigayay. Goorta ay dhacayso waa Khamiistan soo socota oo bisha afraad, bisha 10aad afarteeda ah. Goobta ay ku dhacaysana waa Rays Hotel, Rays hoolkeyga weyn. Markaa dhammaan baaqaygu wuxuu yahay inay fahmaan walaaluhu, rag iyo dumarba, rag iyo gabdhaba, inay u diyaargaloobaan goorta iyo goobtaba. Walaalayaal, si gaara waxaan baaq ugu dirayaa walaalaha ka baxsan magaalada Boorama. Dhammaan waxaan baaq ugu dirayaa wakhtigiina ka faa'iidaysta, soo diyaargalooba xafladda, gaar ahaan wiilasha oo inta baahsan ee maqani ay u badan yihiin wiilasha. Markaa walaalayaal, wakhtigayga intaa un baan kaga faa'iidaysan lahaa maanta. Mar labaad waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa walaalaha xufadada ee wiilal iyo gabdhaba leh een ku kulannay gruubkan barakaysan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, runtii waan idin soo dhoweynayaa. Intaa kadib waxaan la waafaqsanahay macallimiintii intii hore ay sheegeen. Waxaan jeclahay inaan ku soo ururiyo ama aan ku soo koobo hal mowduuc oon doonayo inaynu aad isula fahanno, oo ah xafladdeenna barakaysan ee dhacaysa ee taariikhdeedna la idiin sheegay, shuruudaha la inooga baahan yahay Iyo akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka laynooga baahan yahay inaan wax ka yar taabto, si koobanna u dulmaro. Kow, ardayga waxaa looga baahan yahay, wiil iyo gabadhba, sayigii iyo thiyaabkii rasmiga ahaa ama balcadda loo yaqaano, inay namadu soo qaataan qamiiskii caddaanka ahaa, habluhuna soo qaataan xijaabkii madoobaa. Waayo taas waxay noo qurxin doontaa xafladeenna, inoo qurxin doontaa. Runtii anuu afka macallimiinta ku hadlaya, aad iyo aad baan arrintaa u adkaynayaa in arrinta aad loo ilaaliyo, dhaqanka iyo akhlaaqadda iyo xijaabka iyo xishmadana aad iyo aad loo dhowro oo akhlaaqad fiican iyo qurux wanaagsan lagu yimaado ayaan idinku baaqaynaa. Shuruudaha laynooga baahan yahay, walaalayaal, waxaa ka mid ah invitationkii baa ka mid ah. Taasna waa mas-uuliyad saaran macallimiintii guud ahaanba, iyaga ayaabaa inii keeni doona insha Allahu tacaala. Way idiin iman doontaa, taana sidaa u ogaada. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.